Babashay kuwii Shaam iyo Ciraaq shubsiyey babashay, shuraakoo la soo noqdeen, shaqoodii bay wadaan, shuraakoo la soo noqdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeer, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada telefishinka aad kala socotaan toddobaadkiiba hal mar. Waxaana barnaamijka Samwade alaba, daawadayaal, aan kusoo qaadanaa sidii aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu wacyigelinahay dhibaatooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab ummadda ay ku hayaan, oo toddobaad kastaba mawduuc markaan aan isleenahay muhiim ayuu yahay aan ku qaadano. Daawadayaal, barnaamijka Samwade toddobaadkan haddii ay beedmo waxaan ugu hadli doonaa sida la ogyahay Al-Shabaab dhibaatooyinka ummadda ay ku hayaan kuwo aada u fara badan waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan toddobaadkan ka hadalno sida caruurta ama ilmaha yaryar ee dhibaatooyinkaasi, ha ahaato inay askareeyaan, in ay dagaaladu isticmaalaan guud ahaan, iyo sidoo kale in arrimo kale ay u isticmaalaan, ayaan guud ahaanba dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi ayaan toddobaadkan ka hadli doona, iyadoona badan ay ogyihiin dhowaan howlgal gaara oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe laga soo badbaadiyay caruur fara badan oo maleeshiyaadkaasi meelo ay ku tilmaameen in ay waxbarasho ay tahay, hase yeeshee ay ku baraan fikirkooda munxarifka ee khaldan, halkaasi ciidamada ay kasoo badbaadiyeen. Iyo guud ahaanba waxaan eegeynaa dhibaatooyinkaasi in xataa qaybo ka mid a gobollada dalka ay jirtay caruur ay ka qafaasheen waalidiintooda, islamarkaana ay qaarkood kasoo baxsadeen, ayadoona hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamka si weyn arrintaasi ay uga hadleen, oo dhibaatooyinkaasina ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay habeeni maalin ay kala kulmaan maleeshiyaadkaasi. Marka toddobaadkan haddii ay badan barnaamijka mawduucaas ayaan ka hadli doono. Waxaa marti igu ah Daahir Cali Warsame oo ka tirsan ama ah isku xiraha waxda ka hortaga askareynta caruurta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, in badan duruustiisa diiniga ah aada ka faa'iideen. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ila soo dhaweeyo martida stuudiyaha ila joogta. Waxaana iga aan rabaa inaan dadka na daawanaya haddii ay fursad u helaan ay nagala qaybgali karaan telefoonka iyagoo soo wacaya mawduucan fikir ku aadan iyo sidoo kale su-aal la xiriirta oo martida nala joogta xuseyn karta haddii ay tahay waa ay nala wadaagi doonaan. Waxaan rabaa Daahir ugu horeyntii soo dhaweyntaada kadib, waana ku mahadsantahay sidaa noogu ogolaatayna barnaamijka nagala qaybgashida oo waqtigaana siisay. Waxaan rabaa bal marka laga hadlayo, anigoo u iman doono in si gaar ah caruurta dhibaatooyinka Al-Shabaab iyo aan ka hadli doono, bal mawduuciina mase waaxdiina oo ka hortaga askareynta caruurta wasaaradda gaashaandhigga si guud markaan u hadalno maxaa laga wadaa?
Aada u mahadsan tahay Cali Cabdimaan. Horta xafiiskan ka hortagga askareynta wasaaradda gaashaandhigga waxaa la aasasay 2014-kii, kadib iyadoo la hirgelinayo laba qorshe howlada ee dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay kala saxiixdeen 2012-kii. Labadaas oo qorshe howleed oo kale ahaa mid inaan ilmo ka yar 18 sane aan la askarayn karin loona isticmaali karin wax ciidan ah. Qorshe howleed kalena wuxuu ahaa inaan la dili karin, wax xadgudubna loo geysan karin ilmo caruur ah. Haddii lagu dhex arko meelaha goobaha colaadaha hubaysana in la badbaadiyo oo aan marnaba maaragtay wax xadguduba loo geysan caruurta. Marka xafiiska waxa uu ka shaqeeyaa sidii carruurta Soomaaliyeed loo daryeeli lahaa iyo xuquuqdoodii xilliyada colaadaha hubaysan. Marka waxyaalo badan ay qabataa xafiisku qabtaa, oo wacyigelin baa ka mid ah in maaragtay saraakiisha maaragtay la sheego qawaamiinta heerar badan oo heer caalamiya dowladda Soomaaliya ay saxiixdaa jirto, sida CRC ga ka mid ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay. Iyo maaragtay mar kasta carruurta waa waxa ugu nugul xilliyada colaadaha hubaysan. Mar walba marka qorshaheenu wuxuu yahay xafiiska hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga sidii dowladda Soomaaliyana looga saari lahaa liiska wadamada carruurta askaraysta ee carruurta Soomaaliyana loo badbaadin lahaa.
Labadaas ujeedo ayuu leeyahay.
Ha.
Marka waxaan rabaa marka laga hadlayo in caruurta labadaasi qodob marka la fiiriyo badbaadada caruurta ayay hoos yimaadaan, ayay ahmiyad u leeyihiin. Waxaan kaloo ognahay in caruurta dhibaato Askareen ha ahaato, nooc kasta ha ahaatee, Al-Shabaab ayaga yihiin kuwa aadka u isticmaala dhibaatooyinkaasina ku haya. Marka dhankaasi marka aan fiirino riboodada aad qorteen iyo sida aad arrintaasi bal.
Horta waa markaa fiirsay riboodada Soomaaliya laga qoro ama UN-ka ay qoraan ama hay-adaha xuquuqul insaan ka shaqeeya ay qoraanba, waxa ugu badan carruurta askaraysta waa Al-Shabaab iyo maleeshiyaad baa la yidhaahdaa. Dowladda waxaadu askarayn maaha, waxaa jirta wax la yidhahdaa askari maroodi oo ka mid ah ciidanka xoogga Soomaaliya, wax weligiis jiri jirayna waayo carruur badan carruurta waa iskaga dhex nool yihiin. Marka kuwaasna markay arkaan dadka kan xuquuqul insaanka iyo UN-ka iyo arkaan ajan, waxay leeyihiin waa askari. Ma aha marka waxaa askari madoob waayo, waa ilmo duruuf baa ku kaliftay inuu askarta la noolaado. Marka kuwaas way ka duwan yihiin kuwa Al-Shabaab askaraysaan. Al-Shabaab waa riboodada ugu dambeeya haddaa aragto December 5teeda riboodka Qaramada Midoobay soo saartay, waxaa ugu badan caruurtii iyaga askaraystay nimankan. Haddana waa arkay maalintii dhaweyd meesha carruurtii laga soo qabtay ilaa carruur badan ay ahaayeen, waa ogala socotay. Marka waxaan waa dhib weyn oo maaragtay in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay caruurtooda ay ka fakaraan, mar kastana ay ka fogeeyaan maaragtay meelahan la askarta laga qoranayo iyo dadka isticmaalaya, inay mar walba ay maaragtay carruurta xuquuqdooda maaragtay inay ilaaliyaan waa muhiim.
Marka la yiraahdo ilaalinta xuquuqda carruurta iyo sidii loo badbaadin lahaa, waxyaabaha isticmaashaan iyo sida dadka wacyigelinta ahaato, marka dadka sidii arrimahaasi loogu qaabka u samaysaan.
Yahu laba waxba waa isticmaalnaa. Mid ah because dadkan Soomaaliya waxay dhahaan carruur baa la askareeya, waddamada waxaa ku jirnaa carruurta askaraysta waan ku jirnaa liiska. Weliba markaan fiirsay riboodada iyo qaabka looga hadlo, waxaa jira lix xadgudub oo ugu waaweyn xilliyada colaadaha hubeysa carruurta oo la six crimes la yihahdo. Aniga waxaa lagu soo eedeeya qorista iyo isticmaalka carruurta lagu eedeeyaan, halka waddamada kale lagu eedeeyo inay ciyaalka ay afduubtaan, inay maaragtay siyaabo sharci darraa u isticmaalaan, inay iskoolada iyo meelaha isbitaalada weerar waxyaabahaas. Marka anaga waa kiiskan. Marka waxaa leeyahay ilmo ka yar 18 sano inaan askar loo isticmaalin. Hadda anaga markaan tagno meelaha oo ciidanka waan baarnaa, waan ka fiirinaa ilmo 18 ka yar. Marka xiliyada markii ciidan cusub la qoraayo, registration la sameynayo, waa tagnaa xafiis ahaan, waa booqanaa, waa fiirinaa.
Waa fiirisaa.
Ilmo ka yar 18 sano haddii la helo, waxaa jira nidaam loola dhaqmo iyo cid lagu wareejiyaa jirta, iyadana lagu wareejiyo. Marka
Marka maanaha marka la leeyahay Soomaaliya wadamada ay liiskaas ay ku jirtaa, ila dabcan Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka howlgala, ayagaan u ah kuwa ugu badan oo isticmaala. Marka dhankaas ayay dabcan ay tahay in ay diiradda la saaro oo si liiskaasi mase maadaama dowladdii iyo in badan aysan arrintaasi aysan ahayn mid mas-uuliyaddeeda leh oo ayadaba hawshii wado in la badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed markastan u taagan, keliya waa kooxaha hubeysan oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan ayaa ah kuwa ugu tiro badan ee dhibaatada ku hayska. Sax sax
ha ayagaa ugu tira badan. Marka dee in fariinta la gaarsiiyo maarata dadka ay meelaha ay ka taliyaanna ay maarata dadka waalidiinta carruurta dhalay ay fariinta gaadho in ay maaragtay carruur ay la askarayn karin, in aan maaragtay carruurta ay xuquuqdooda aysan ka mid ahayn in la askareeyo carruurta ay dhib weyn soo gaarayso. Carruurtuna waa waxyaabaha ugu nugul, waxyaabaha ay u isticmaalayaan carruurta waa wax nugul, waa wax maaragtay maskaxdooda wax yar lagu bedeli karo, waxyaaba ha bay ku samayn karaan.
sax. Fikirkooda dhaqsiga ka dhaadhicin karaan.
Marka carruurta waxay u baahan yihiin badbaadin, mana ahan in la isticmaalo askar loo isticmaalo ama waxyaabahan kale oo hadday isticmaalayaan. Waa waxyaaba hadda carruur badanaa la qoran maalay gobollada dambe iyo laga qoranaya, carruur badanaa soo carartay iyadoo la qoray kasoo carartay waa maqalay. Kuwa hadda waa tii lasoo qabtay, waa la soconay, meel waa lagala socday. Marka wacyigelin badanay u baahan tahay oo miidiyada laga hadlo oo tviyada laga hadlo bay u baahan tahay, fariinta la gaarsiiyo si inaan maaragtay carruurta aan la caskarayn karin ay sharci darro tahay.
Dadka fariinta la gaarsiiyo. Waad mahadsan tahay. Waan kusoo laabanaya Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun ayaa sidoo kale ila jooga. Marka la fiiriyo ilmaha mase caruurta guud ahaanba, marka laga hadlo Islaamka ahmiyadda uu siiyey ilmaha barbaarintooda iyo mas-uuliyaddaasi, bal anagoo tan kale u iman doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn, islaamkaynu wuxuu siiyey barbaarinta iyo tarbiyada carruurta ahamiyad weyn.
Mas-uuliyadda ugu weyn oo ugu horeysa waxay ku dhacaysaa waalidka bay ku dhacaysaa, oo caruurtan dhalay iyo ciddii ka mas-uulka ahayd iyo haddii waalidka dhinta walaalka iyo yani cidda mas-uuliyaddooda qaadaysay ayada taasay ku dhacaysaa. Waana si guud midda oo Allah subxaanahu watacaala uu na leeyahay naftiina iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ilaa aakhiri alaaya. Nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, qofku maa naxala waalidun waladan afdala min adabin xasan, yacni waalid caruurtiisa ma siiyo wax uga wanaagsan inuu tarbiyeeyo, tarbiyo iyo edab wanaagsan inuu siiyo. Xadiis kale waxuu isla Tirmida warinayo, la an yu'adiba arajulu waladahu khayrun min an yatasadaqa bisaac. Qofku inuu caruurtiisa iyo ilmihiisa uu tarbiyeeyo ayaa uga khayr badan inuu yani inta soo shaqeeyo oo wax sadaqeeyo, oo mararka qaar xataa sadaqada bay sidaa uga fadli badan tahay. Ilmuhu marka waxaa weeye haddii aan la tarbiyeyn, dee waa kuwa xadiiskii ahaa, ilmuhu waxay dhashaan marka hore ayagoo warqad cad ah oo nadiif ah oo ballanqaadkii hore inta arwaaxdaas, yani alastu birabbikum qaaluu bala, arwaaxda caalamul arwaax markii lahaa la yidhi waa sidii bay qabaan. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, wuxuu dhalanayaa asoo diintiisii iyo qalbigiisii oo sidaa u wanaagsan yahay. Laakiin haddana intaa ka gadaal waxay ku xiran tahay qoyskii uu ku dhex dhashay. Markaasuu nabigu laha fa abawaahu yahwidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi, yacni qoyskii ku xiran tahay. Marka haddii qoyska uu ku dhex dhashay dhaqankiisii iyo dhaqan xumadii hadduu wanaagsanayna wuu wanaagsanaanayaa. Saa darteeda diintu waxay noo tilmaamaysaa inay mas-uuliyad hooyaday aabbaba ay saaran tahay. Alrajulu raacin fii beyti ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Haweentu sidaasoo kale waa raaciya fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Mas-uuliyaddaas ayaa wada saaran oo qiyaamahana wax layska weydii doono. Maxaa nabigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh, in allaha saa'ilun can kulli raacin cama starcaahu xafida am dayaca. Ilahay wuxuu weydii doonaa qof walbaba mas-uuliyad. Marka mas-uuliyaddaas lagu saaray waxaa ka mid a caruurtaadii ayaa ka mid a mas-uuliyaddaas. Marka inaad dayacday iyo inaad xafiday waxbaa lagaa weydii doonaa maalinta qiyaamaha. Marka sidaas bay waxay tahay marka caruurta qofka inuu caruurtiisi uu tarbiyeeyo oo yacni intii asiga gurigiisii wixii uu ku tarbiyeeyo. Markii hada qofku uuna soo shaqaysa lahay, waxa weye waa inta badan waxaa la geeyaa meel qur'aanka lagu baro ama madrasa, halkaa inuu haddana meel uu hubo uu geeyo ou ka warqabo oo u xulo macalimka ugu wanaagsan. Annaga haddaan nahay Soomaali ahaan waxaan dhibaato xoogaa yar ku qabnaa, ma qabno macalimiinta dugsiyada. Macalin dugsiya waxaa loogu talagalay halkaa nin tababaran oo murabbi ah oo caruurtii yani u tarbiyeynaya. Maxaa weye qofkii qur'aanka dusha ka xafiday oon wax tarbiya iyo wax uu soo mar shahaada adduunka marka hore lagu bixi jiray qofku markuu macallin noqonayo ayaa iska gelaya, carruurta iska garaacaya si qaar baad arkaysaa si kale. Waxaa laga yaabaa carruurtaas inay meeshiiba ay ka fiigaan u sahlanaadaan kooxahaas qowleysatada, inayba ka faa'iidaystaan, yani ay u sahlanaadaan. Marka meesha uu geenayana inuu fiiriyo oo iska hubiyo caruurtiisu ilmahay la socdaan uu iska fiiriyo. Maxaa yeele saaxibku saaxibkiisa uu jiitaa. Waxa weye waa nabigu waa ka yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ha iska fiiriyo, yani almaru calaa diini khaliilihi way wuxuu dhaqanka wuxuu qaadanaya qofku saaxiibka. Marka ilmaha uu la socdo inuu fiiriyo dadka iyo meelaha uu taga inuu ka warqabo dhinacaas tarbiyadaas iyo waxyaabaha waxay saaran tahay mas-uuliyad saaran waayo. Aayadda aan ku bilaabanay quu anfusakum ahliikum, xadiis aayaddaas macnaheeda mudaabaqeynaya wuxuu leeyahay muruu awlaadakum biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi fadalika wiqaayatun lahum walakum min annaar. Macnaha waxaa weye waa adiguna waad badaadaysaan haddii aad caruurtiina aad sidaa u tarbiyeysaan oo maraaxil kala duwanay caruurtu soo martaa. Ilmuhu haddii culamada tarbiyada markay hadlayso waxay yidhaahdaan ma tarbiyadu waxay kasoo bilaabanaysaa qabla zawaaj, oo inuu u xulo hooyo fiican oo hadhow tarbiyada kala qayb qaadan karto marka hore inuu xulo. Waxay markii haddana uu dhasho waxaa weye tarbiyaa bilaabanaysa oo hooyada ugu badan tahay. Markuu hadalkii iyo halkaa gaaro marxaladaas oo dufuula mubakira, ayadana waxaa weye waxay u baahan tahay tarbiyo iyo si loola dhaqmayo. Haddii uu soo gaaro 6 sano iyo halkaa waxbarashadii bilaabanayso, tarbiyadii uu nabigu dhahay haddii uu 7 sano gaaro salaadii bara sidaa Iyo si tarbiyeyntaa bilaabanaysa iyo waxbarashadaa bilaabanaysa. Marka uu soo gaaro da' kale oo ilaa 12 jirka waxaa ku eg dufuula mutaakhira la yidhaahdaa. Kadib waxaa bilaabanaysa marxala almuraahaqa, muraahaqadaa bilaabanaysa qaangaarka uu ku dhowaanayo ilaa qaangaarka marxalada wixii ka dambeeya mar lala saaxiibayo, lala tashanayo, wax yani sidaa wax laga dhaadhacsiinayo, afkaartii iyo wixii lagu shubayo. Marna waxaa weye waa waxyaabo yaryaroo hoosaa la tusinaya sidaa loo bara, waa markuu yaray. Markan kalena waxaa weye adduunka wixii ka jira iyo adduun iyo aakhiraba, waana adigoo sidaa oo la tashanaya.
Waa lala tastaa.
Marka waxay yani waxaa saaran waalidiinta mas'uuliyadda koowaad ayaa saaran. Nidaamka iyo dowladda iyo maamulka meesha ka jira waxa weye ayaguna mas'uul dhinacay ka leeyihiin inay goobo waxbarasho u diyaarshaan, inay yani waxyaabihii dhibaaye oo sidaa bulshadii ayada nafteedii waxaa saaran mas'uuliyad saddex geesooda waa la yidhaha tarbiyada carruurta. Bulshada xaafaddaas haddii hadda xaafadii xaafad xun ay tahay oon carruurtooda tarbiyeysanay, ninkaanu keligii carruur ma tarbiye karo. Marka qoys walbaba inuu asaga ku dadaalo, bulshadiina mas'uuliyad baa saaran. Midda koowaad waalidka bay ku dhacaysaa, midda kalena waxaa waye nidaamkii iyo maamulkii jiray inuu u diyaarsho yani goobo waxbarasho iyo halkaa iyo macallimiin ku habboon iyo manhaj iyo ka warqabid iyo dowladdii iyo nidaamkii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii kale ayay saaran tahay iyaduna. Marka waa mas'uuliyaddaas in la wada guto, waa qof walba dhinaceeda ka qaadato.
Waa mahadsantahay. Marka la fiiriyo Al-Shabaab oo kale iyo kooxaha xagjirka guud ahaanba caruurta ayay u isticmaalaan dagaalada iyo falalka kharabdaada ayaga ku dhisan yihiin. Marka Al-Shabaab oo kale, maadaama horjoogyaalka Al-Shabaab naftkooda caruurtooda aysan la rabin waxa kuwa kale ay, bal arrintaasi markaan fiirino.
Runtii waxaa weye waa arrintaas waa arrin iska cad oo dadka Soomaalidna ay aada u fahmeen waqtiyadan dambe way fahamsan yihiin. Horta marka hore guud ahaan islaamku ma qabo ilmo yar in laga faa'iideysto ama dagaal laga qayb gelsho, oo nabigaynaaba ka reebi jiro oo ka sooci jiray ilmo xataa soo kobcayo oo xoog laho, dadku xilligan way ka korriisho fiicnaayeene ayuu dhallinyarahu ka reebi jiro, adigu ma gaarin oo sidaa ayuu dhahayey. Dhinaca kalena xataa xuquuqda hadda uu ka hadlayo saaxiibkay oo kale waxaa weye waa islaamkii baa ka hadlayo. Nabigu marka uu dardaarmayo dadka aan dagaalada wax lagu waxyeeleyneyn sida haweenkoo kale iyo hadilina, laa taqtuluu sabiyan walaa imra'atan walaa yani dadka uu tirinayay ay carruurta ku jireen oo inaan la waxyeelayn oo la badbaadiyo ay tahay. Dad fara badan oo carruurta ay ka mid tahay, dumarku ay ka mid yihiin, dadkii suufiyaasha soomacadoodii ku jiro halka iska cibaadaysanaya, kuwa beerahoodii falanaya, qof waayeela, qof jiran, qof yani qofka dagaalamayo weyn kaliya ayaa la beegsanaya. Intaa kale waxa weye waa sidaas baa diintaaba xuquuqdooda sidaa u ilaalisay. Haddii aan u nimaado marka kooxahan Al-Shabaab iyo kuwa lamidahoo dunida ka jira iyo kuwii soo jiri jiray oo ilaa waqtiyadii hore soo jiray intaba, waxa weeye waa caruurahoodana waxbarasho iyo dibadaha iyo meelo ayay wada geystaan inta badan.
Oo amni ah
Aniga waxaan xasuustaa mar aan macallin ahaa, dadka yani hogaamiyaasha Al-Shabaab dadka ugu waaweyn mid ka mida oo iskuulkii aniga aan joogo ayaa gabadhiisa la keenay, anaa wax u dhigay oo fasalkaa ku jiray. Yacni waa xilligaas aad uma soo shaacsanayn oo hadda Shabaab gaara ma ahayn, waxay ahayd xilligii hore oo maxkamadihii wixii isku dhex qasnayay ahayd.
waa isku dhex jireen
Ilmo yar yaroo iskuulkii dhiganaa qaar ka midana inta la kaxeeyo la qalqaalisho ayaa dagaalka la gelinaya, ayaga qaar ka miduna iskuulkay keysanaya.
kuwa
Waa markay xoogaa dagaaladu dhaceen waa lala wada cararayo, yani banaanka meelahaas carruurtooda geystaan.
wax kala haray male.
Lama hayo ilaa hadda haddii ilmaha yararoo jannada iyo loo ballan qaadaa lagu sirayo nin hogaamiyaha carruurta ilma kuwiisa isqarxiyeen lama hayo, mid hogaamiyaha isagoo naftiisu meesha hadday janna taal isqarxiyen lama hayo. Waxaasoo dhan inay yihiin waxyaaba oo maskaxda dadka looga xadayo waa wax iska cad. Waxyaaba hadda jira waxaa ka mid a marka wacyigii dadka waaweyn uu soo dhismay. Waxaa jiri jirta marxalad ay dadku u haystaan kooxahaas inay diin wadaan, marxaladaas oo lagu kadsoomayey oo dhallinyarta jaamacadaha dhigatay, kuwa iskuulaadka dhigta qaarkood la qalqaalinayay, hadda uu soo yaraaday.
Sax, oo lagu kadsoomayo.
Waxaa weeye dhallinyartii naftooda oo noocaas ahayd way fahmeen waxaan waxay yihiin iyo dhibaatada ka jirta. Qaar badan oo la qalday baa dib uga soo noqonaya. Waxay dani bidi weysa marka in kuwii yaryaraay oo dugsiga qur'aanka dhiganayay iyo kuwa yani waan ka warqabno meelaha qaar, deegaanada qaar, iskuullada meelaha degmooyinka ama tuulooyinka qaar iskuulle xirmaa jira.
Oo ilaa amar lagu baxshay, la xirtay, qaarkood carruurta qasab lagu soo watay, dugsiyo qur-aan oo xirmayaa jiro oo yani carruurta qasab lagu soo watay. Marka waxaa dhammaata marxaladda qalqaalada, ku qalqaalinta qasabay isu bedeshay. Marka ilmaha yararka hadda laga hadlayo in oo meel laga soo badbaadiyey ma ahayn ilma oo yani lasoo tashkiiliyey, waa dad yani xoog lagu soo waday oo sidaa xoog lagu askaraynayey oo maskaxdooda marka hore la cabaynayey si ay kadib mataqaanaa qofkii qarax lagu xiri karo, qofkii si kale loo adeegsan karo, qofkii la askaray karo, yani sidaa loo diyaarinayo weeye oo macaahid iyo waxyaaba ay gaar ay furteen kuwii ewel Soomaalida u furaay oo bulshada u furaay oo waxbarashadii nidaamiga ahayd iyo dugsidii qur-aanka toos ahayd yani laga soo afduubay.
Oo afkaartooda kale
Marka siyaabo gaar oo loo brograaminayo dagaaladii iyo halkaa iyo lagu brograaminayo caruurtuna.
oo waxyaabo gaar ah oo ayaga brograamyadooda
Waxaa jirta marxaladaa yar, marxaladahaas ay soo marayaan, marxala waa warqad cad wixii lagu qoro qofka wuxuu u sheego un. Sidaa nin taabiciinta kamid ahaa, nin taabiciinta ka mid ahaa akhyaaraha wuxuu yidhi ilmo kuwiisaahu nin u geeyey mucallimho mu'adibahoo dadka wax baraya.
taxliil badan ma leh.
Markaasu wuxuu ku yidhi carruurta waxaad u sheegayso wanaagga adugu marka hore sameeya yiri, maxaa yeelay fa ina acyunahum mafquudatun fii caynayka, indhaha ilmaha labadooda indhood, carruurta indhahoodu adigay sidaa ku dayayaan, wuxuu macallinkaa sameeyo wanaagii u arkaan, intii bay uga dayanayaan carruurta. Marxaladdaa marka marxaladdaa dufuuladaas oo hore oo ilaa yani 10 jirkii ilaa 7 jirka soo bilaaw ilaa 15 jir oo kasoo intuu dhexaysa, wuxuu ku dayanaya qofkaas wuxuu sameeyo. Guriga markuu joogana ilmaha ka waaweyn ku dayanaya, ilmaha xaafadda iyo waalidka iyo wuxuu sameeyo. Sidaas waad aragteen xataa carruurta yarka markay yaryar yihiin, kaas wuxuu sameeyo ayuu sameynaya, meeshuu fariisto ayuu la fariisanaya.
Si fiican.
Marka qofkaa la joogo ku dayanaya, waa asigu fikir kaloo dheer ma laha, qofkaa ka weyn unba wax ka qaadanaya. Marka marxaladda noocaas oo ilmuhu aysan doorasho lahayn oo kaliya muxaakaadka iyo yani inay qofka ku daydaan ay hadda marayaan inay ka faa'iidaystaan.
Micnaheeda ujeedada ay caruurtaasi hadda inay xoog ku qasbaan oo macaahid iyo waxay ku sheegaan oo fikirkooda ay ku baraan ay hadda usoo jeesteen, oo ay sidoo kale ka mid ahay sanadkii lasoo dhaafay in caruur fara badan oo gobolka Baay meelo kamid ay ku hayeen xataa inta soo baxsadeen laga keenay. Marka ujeedkooda ma dadkii waaweynaa ay quuska taagan yihiin oo usoo geli waaysi kuwaan loo barbaaray fikirkooda ugu abuuraan miya? Maxay tahay ujeedada
Waa sidaas, macnaha waxaa yaraaday kusoo biiritaankii dadkii waaweynaa.
oo lagu
Macnaha dadka waaweynaa ayaa waxay ogaadeen waxaanu inaysan ahayn waxaa jira aysan ahayn, inaysan diin ahayn, in ay yihiin yani waxyaaba ummadda lagu baabi'inayo.
wax jira?
Waxaa soo yaraada marka tashkiiliskii dadkii sidaa kusoo biirayo, dadkii ama dhalinyartii xoogaa da'weynaatay iyo dadkii waaweynaa oo marka hore inta wax laga dhaadhacsiiyo asagoo rabitaankiisa ku tegaya. Waxay dan noqotay marka in kuwii dugsidii iskuulaadka jooga noocaas doorasho la-aan, sidii mararka qaar qafaalkii oo kale iyo in xoogaa yani macnaha marka ilmahaas yaryaru doorashada meesha kuma waa dad lasoo qafaalo kale. Sidaa darteed ayay qaarkooda xoogaa yani oo roon oo dhaqaaqi karay markay fursad helaan ay ka cararayaan, sida hadda kuwa aad sheegayso kale ayay ka cararayaan.
Si fiican.
Marka waa marxalad nafcal caari oo sidaasay maraya.
Xitaa waxaa jirtay in qoysaska qaar la yidhi laba wiil saddex hadday u joogto laba keen, macnaha sheeko noocaas oo kale ah oo dadka in waxaa ka mid ahayd in degmada Xaradheer, haddana qaldana gobol Galgaduud, in meelo ka mid a dadka odayaashii loo yimid la yidhi qofkaas saas.
Waa taageer ha la yidhahdo waxyaaba saas.
Marka arrimahaas oo dhan waxay tahay waa wixii si ay dadkii ay fikirkooda usii noolaado.
Waa in si uu fikirka usii loonaado, macnaha waxaa yaraanaya dadkii raggii ayaga ugu tala galeen. Waxay yidhahdeen magac, maxay yidhahdaan wacaad may dhahan, magacay dhahan maaqa, dadka uun wax wacdiyo, dadka la raba inay dadka soo xereeyaan, dadka noocaas ahay dowrkoodiyaa shaqay waaye. Maxaa yeele waxa waa loo jeedaa dhibaato loo jeeda waaye. Waxay maraysaa marka in sidaasoo kale ama qaaraan lagu keeno dadkii oo la yidhaahdo waxaa waye intaasoo wiilaa laydinka rabaa dadkii oo yani deegaanadii ay gacanta ku hayeen, amaba iskuulkan iyo wixii ku jirayba la yidhaahdo waxaa qasab lagu geynaa machadaan anaga furaynaa, iskuulkan waa la xiraa annaga. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho markaad fiiriso xaafadaha qaar oo shacbigaa waxa weeye waxaad ku arkaysaa dhalinyaro baadiyaha ka timidoo tiro badan. Magaalo kastoo sida hadda Baydhabo aad sheegaysana waa sidoo kale, way buuxsa, way soo buuxsamaan. Macnaha waxa weeye ilmo yaryar waa lasoo qaxiyey,
Deegaanadii dhan ayba ka soo carareen.
Caruurta waalidadka ayaa lasoo cararay, caruurtoodii lasoo carareen. Markaasay wixii dhalin ilmihii yaryaraa oo qaangaarka, kuwa qur'aanka hadda dhameeyey, kuwii yani qaangaarka ku dhawaaday, kuwa qaangaara, intaba waa lasoo qaxiyey. Maxaa la kii qaangaarana waxaa la leeyahay ku keen si oo qaaraana ku keen oo saddex wiilaad qabtaa mid keen. Meelaha hadda ay joogaan inta badan dadka waaweynaa ku haraba, odayaasha iyo dadka waayeeladaha, xataa gabdhihi waa lasoo qaxiyey, gabdhaha lasoo qaxiyaan ka warqabnaa oo intaas oo dhan. Marka carruurta kala sooc ma laha oo sidaasaa loo soo qaxiyey. Marka runtii waa mushkilad jirta oo waalidkii ay ahayd inuu caruurtiisa tarbiyeeyana oo ka warqabana, hadduu hadda iska soo dhaqaajiyo. Waxaa jirta, waxaan soo xasuusta qiso ah xilli hore oo dowladihii islaamka ay jireen, nin waxaa jira yani Mansuur la dhihi jiray oo yani dowladaha nidaamka soo markay. Marka dadka xabsiyada ku jiray ayuu wuxuu u diray dad si ay xog usoo weydiiyaan oo dhahaan maxaa dhibaatada ugu badan oo qabtiin. Dadka xabsiyada ku jiray jawaabta ka timid waxay dhaheen dhibaatada ugu weynana haysa waxaa weye maa faqadnaa min tarbiyati abnaa'ina, waxaan fursad u weyna caruurtayna inaan tarbiyeyno, caruurtayna aan ka warqabin, ka warqab la-aanta caruurtayna aan ka warqabin dhibka ugu weyn oon haysto.
Ayaa dhibka ugu weyn
Macnaha shaqadayni oon ka tagnay ma aha, xorriyadoo nagala qaada ma aha. Yani wuxuu dareemaya dadkaas waxay dad oo iimaankooda iyo sidaa iyo diintii aad wax uga yaqaana, mas-uuliyadda saaran og.
mas-uuliyadda saaran
Marka mas-uuliyaddii saareed oo xagga caruurtooda ayay dareemayaan. Marka waxay dhaheen waa midda noogu culus waa taas. Marka hadde waa caruurtii iyo waalidkii waaba la kala geeyey oo kii gacanta lagu dhigana meel kala lagu hayaa, midka kalena wuu iska soo dhaqaajiyey. Meelaha goobaha ay joogaan aan ka hadlaynaa dadka ku yani dhibaato fara badan ay qabaan.
Waa mahadsan tahay daawadeel. Hadda haddii aad nagu soo beertay barnaamijka Samwade ayaa daawanaysaa, waxaana ka hadlaynaa xuquuqda caruurta, sida loo ilaaliyo ay tahay iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab carruurta ay u geystaan, sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Daahir, barnaamijka qaybuhu dambeeye ayaan soo gaarnay. Marka la fiiriyo riboodyada iyo warbixinada ku aadan sidii arrimahaasi marka aad ka diyaarinaysaan, ma diiradda ma saartaan meelahan hadda la sheegayo sidoo kale in dhulka Al-Shabaab haystaan caruurta dhibaatooyinkaasi oo si guud marka la fiiriyo bal dhankaas?
Caligu waa runta. Markii report markaa fiirsa warbixinada ay ka imaanaya, dee meesha ugu badan oo hadda caruur laga askaraysto ama laga isticmaalo waa Al-Shabaab. Dee waxaan u jeedaa khasab baa lagu qoranayaa. Waalidkiina waxa weye dee awood ma lahan maaragtay ay ku kaga maaragtay kaga caruurtooda kaga diidaan oo ma haystaan wax oo option kale ma haystaan. Waana dhib weyn oo jira. Marka arrintaas waa arrin dhibkeeda leh. Marka waxaan rajeynaynaa inay maaragtay inay isbedesho, dadka ay fahmaan waxa dhibka meesha ka jira oo qaab kastoo ay uga badbaadin karaan carruurtooda ay uga badbaadsadaan dhibkan jira.
Sidee fariintiina u gaartaa dadkaas oo kale oo dhibaatada?
Waxaa jirtay hadda sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii waxaanu sameynay campaign baan sameynay oo Olole inaan caruurta oo xuquuqda caruurta ilaalinta, oo waxaan xataa waxaa jirtay hashtag aan lahayn oo meel kasta ku jirtay oo qalin u dhiib qori u diid la yidhaahdo, hashtag qalin u dhiib qori u diid la yidhaahdo.
Olole. Oo baraha internetka lagu faafiyey halba
Meel kasta waa gaarnay, gobollo badan waa tagnay, ciidankana wacyigelin waan ku sameynay oo ciidankeena oo saraakiisha sektarada joogo dhan tababaraan siinay ku saabsan xuquuqda caruurta iyo ilaalinta meelaha markii dagaaladu ka dhacaan sidii loola macaamili lahaa caruurta. Bas waxaa laga yaabaa meelaha ay ku dagaalamayaan inay caruur baa ku jirta. Marka saraakiishii iyo ciidanka xoogga caruurta sidii loola macaamili lahaa qaabkii markii marxaladaas qaabkii loola macaamili iyo waanu gaarsiinay. Waxaa jirta sidoo kale command order wax la yihahdo oo amar guud oo taliyaha ciidanku saxiixay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan laga dhex heli karin lana askarayn karin ilmo ka yar 17 sano, 18 sano ka yar. Saraakiishana qaabkii ula macaamili lahaayeen xilliyada meelaha ay ka socdaan dagaaladu qaabkii ula macaamili lahayd iyadana waa jirta. Marka sanadka waxaan sameynay gobolada tagnay, idaacadaha badan, idaacada badan isticmaalay, tviyada waa isticmaalnay anagoo ka sideyna fariintaas maarata ilaalinta xuquuqda caruur, ilaalinta caruurta, inaan xuquuqdooda inaan la askarayn, in maaragtay qaabkii siyaabaha loola macaamilo oo fariintaas cid walba boorar aan dhejinay, xitaa ku dhejinay gobolada inta badan waan ku dhejinay aan tagnay.
Xuquuqdooda. Laakiin dadka oo dhulka fogfog oo baadiyaha joogo oo dhulka Al-Shabaab haystaan oo kale, inaad caruurtooda sidii xuquuqdaas loo ilaalin lahaa, maadaama wixii Ay maleeshiyaad yihiin oo aysan xuquuq kale iyo wax kale, fikir kale aysan lahayn, keliya ay tahay dantoodii ay ka fikirayaan. Marka si dadkii dhibaataysan fariintii u gaarto, ugu yaraan qofkii si uu fursad u helo xitaa, ma jirtaa waxyaaba?
Idaacadaha badan waxaan fiirsinayna idaacadahan aanu gobol kasta idaacadaha ka shaqeeyaan iyo meel intay gaaraan.
Sax, oo meelaha
Marka idaacadahan fariin u marsiinayn, idaacadahan u marsiinayn ha.
sax Sidoo kale marka laga soo kuwii maalin la soo badbaadiyo oo kale, in caruurtaasi sida loo xanaaneeyo, qaabka iyo daryeelka loo siiyo bal.
Ha, ciidanka carruurta maalinta la soo babaadiyay ayaga waxaa jirta heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo UN-ka ay samaysteen oo SOP la yihahdo, xilliyada marka carruurtaas la soo qabto kale qaabka.
Sax.
Marka heshiiskaas wuxuu dhigayaa marka carruurtaas la soo qabto 72 saac gudahood in lagu wareejiyo hay'adda aan Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta, UNICEF, lagu wareejiyo.
Sax. Sax.
Marka ciyaalka UNICEF baa lagu wareejiya marka saan loo soo qabto, ayagaa markaas xanaaneeyo oo maarata mas'uuliyadoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, waxaas ayaga maarata dowladduna kor bay kala socotaa, way
Hawshii dhan iyadoo sii filinaysa.
waxay heshaa warbixino maarata mar walba meesha dhaqdhaqaaqooda wax way la socotaa, ayagana way maamulaan. Kuwii ku dhaawacmana ayagana waa la daaweynaya, way fiican yihiin xaaladda.
Waa madsantay, Sheekh Cabdullaahi. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaaray, bal fikirka si uu ku salaysan in caruurta dhibaatada loo geysto ayagoo wadano keliya ka fiirina dantooda, Al-Shabaab iyo sidii bulshada guud ahaan mas-uuliyaddaasi si wada jira daina ka dhawaajisay. Marka gabagabadii.
Runtii horta muhiimaddu waxay tahay carruurta iyo dadkaas yaryar. Islaamku wuxuu qabaa masalan hadda nabigeenu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, man lam yarxam sagiirana walam yuqawir kabiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Macnaheedu yahay qofka aan u naxariisanin ilmaha yaryar, macnaha waxaa la rabaa qofku dadka yaryaroo sidaasoo caruurtana inuu u naxariisto, inuu wixii wanaagooda uu ka shaqeeyo, qofka da'daahoo ka weyna inuu ixtiraamo, si inuu ixtiraamo. Hadda waxay maraya marka mawduucu ku saabsan yahay caruurtii. Caruurtaas marka qofka meel walbuu joogo waxaa laga rabaa carruurta inuu u naxariisto. Haddii uu magaaladan joogo uusan ka faa'iideysan si qaldan, uusan uga faa'iideysan, uusan yacni xoogoodaas iyo si khaldan uusan uga faa'iideysan. Maxaa yeele waan daalama kartaan, waxaan way ugu badan yihiin ma gartaan, ma yani 4 ilaa sac wuu sii soconaa, wuu soo soconaa. Dad baa jira ku shaqaysta oo shaqadoodaasi qaldan uga faa'iideysta, waxba macno lahayna siiya, ayagana inay ka waantoobaan. Cid kastoo si khaldan uga faa'iideysta, waxaan jeceshahay qofku wuxuu jecel yahay ilmahaaga, waxaa la jeceshahay inay wax kuu bartaan, inay yani nolol fiican hadday horumar sameeyaan.
Horumar sameeyaan,
De islaamkuna wuxuu ahaa xiba liakhiika maa tuxibu linafsika, waxa aduu la jeceshahay nafsadaada iyo ehelkaaga inaad dadka kana la jeclaato. Kooxahan ayagu waa gaar waaye, waa wax gaar ah oo waxa weeye haddee qaacidadaas way khilaafeen. Maxaa yeele qofku ilmihiisiibuu meel geystay, magaalo degan uu geystay oo dalka kamida ama dibadda uu geystay, waxbay u baranayaan. Ilmo yar yar oo qof walaalkiisoo bulshadaas muslimka ah ay leedahay ayuu ka faa'iidaysanaya, uu dagaal gelinaa, uu dhibaataynaa, ayuu leeyahay mataqaanata xoog uga soo kaxeeyo, anaa yani u askaraynaa, anaa waxbaraa uu leeyahay.
oo dhibaateyna
Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba shareeca islaamka xadgudub ku ah. Marka waxaan u baaqaynaa cid kasta inay Ilaahay ka baqdo, waxyaabaha shareecadu inoo ogoshahay waxa ka baxsan aan iska dayno, yani rabshadahaas ay ka waantoobaan. Dee annagu hadda wixii dhalinyarta iyo kuwa maskaxdooda la qalday iyo ayagan waxaan waari jirran, waxaan ha ka soo baxaan. Marka caruur ilmo yar yar marxaladdaa markay marayso, waxa weye waa marxaladdii derbiga la soo taabtay u badan tahay, oo yani meel waa ugu dambayntii ilmo yaryar oo noocaasa naflacaarinimay u badan tahay.
in hadda naf laga raadiyo.
Waxaan leenahay waxay un ku joogsan kartaa barnaamijkaasu waa in yani meelaha ay joogaan, yani dowladdu inay un tilaabo qaado, kulamaa la yareeyo goobaha ay joogaan, oo waxa weye dadkaas way ka badbaadayaan. Laakiin inta taakada ay haystaan inta jirta way ku dhibaataynayaan mar walba. Yani taakada ay joogaan Dadka jooga mar walba ay ku dhibaataynayaan.
Way sumaysan yihiin.
Sida lagu badbaadi karo waxaa waye marka in shacabka Soomaaliyeedna uu dowladdiisa uu garab siiyo oo laga xoreeyo dadkaas yani dhibaatada lagu hayo iyo yani awoodda loo adeegsanayo qoragsanka laga gelinayo carruurtaada, ama qofkeen ama laba haddaad qabta midkeen ama laba keen. Haddii kale halkan igu soo shuba anaa waxbaraye. Macallimiintii dugsida iyo badankood hadda Xamaray wada joogaan oo meelaha baadiyaha dugsida ku dhigi jiray Xamaray wada joogaan.
Waa ka soo
Marka waxa weye waa dhibaato guud oo bulshada haysata waa.
waa dhibaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Daahir Cali Warsame oo ah isku xiraha waaxda askareynta ka hortaga askareynta aruurta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Axmed Haruun oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Barnaamijka Samada toddobaadkan igala qaybgalayay anigoo Cali Cabdiraxmaan. Barnaamijka intuu socday baa idinla socodsiinaya, inta ayaanu kusoo gabagabeynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya saaxiibadii dhanka farsamada joogay. Anagoo isku duuban sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kuwii Sham iyo Ciraaq shubsiiyey babashay, kuwii Sham iyo Ciraaq shubsiiyey babashay, shuraako la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Shuraako la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab.